Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxab bikum fiideo cusub iyo walaasha Ruumi Kitchen. Maalin wacan oo wanaagsan, ku dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysana soo booqanaysa, waxaan ku leenahay البيت بيتك والبنت بنتكم. Haddaa hore inoola joogo jirsanada gabdhahayga, ii soo dhawaada asxaabtayda. Morning routinekeena saaka kusoo dhawaada, nadaafad iyo maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aa nooga barateen dhiirigelinteenii. Saa ujeedaanba, banaanka usoo baxnay, xoogaa jawiga lasoo qaadanayaa. Meeshan ku jirto caruurtana waa u fiicantahay in hawada loo soo saaro, banaanka loo soo saaro, xoogaa hawo se u qaata. Marka waxaa rabaa in inala wadaago xaafadeena iyo jawiga maanta sida uu yahay, ina inala wadaago. Saa ujeedaanba, indhaha haddii faraha lagaa gelinaya ma aragtid waxa halkaa kasoo muuqda, ma aragtid adduunka dhanba waxaa xiray ciiriyaamo, wax la yiraahdo ayaa xiray ciiriyaamo. Wow, maxaa de waa khatar markaanoo kale aad in laisku ilaaliyo weeyaan. Kadibna markii aan soo noqonay, waa kan mees halkaanay ku quraacatay subaxii. Kursigeeda usoo qaadaa, madbaqaan u dhex keenaa. Madbaqa maadaamuu yaryahay, laakiin aniga iyada xoogaa waana deeqaya, caruurta kalena waxa iga baxa, iga carara aan dhahaa, ma fahanteen? Marka halkaasaan way i fiirsanaysaa, halka iga ilaashanaysaa. Quraacdeeda meesha ku cuntay, kabacdina maaragtay gudaha la geenaya. Meeshaas miskiinta iska maxaa kule iska dhuuqaysaa, fruitkeeda ugu jiro. Marka quraacda saakaa rabaa caruurta in la qaybsado. Caruur quraac aad u fudud oo aad u macaan, basiidna ah, haddana fitamiinaad badan leh. Hadda saa ujeedaanba, ilaa afar xabo, shan xabo baradho ah. Adiga qoyskaaga inta qof uu ka kooban yahay ayay ku xiran tahay, saa ujeedaanba. Marka baradhada si yaryar ayaa usoo jarayaa, dhuudhuub ayaan u jarayaa, kabacdina waxaan u jarayaa kuskuus ayaan u jarayaa, saa ujeedaanba. Saacadahan oo kale baradhada caruurta in la siiyo muhiimay u tahay, laano qabow zaa'id aa jiro. Waxyaalaha maaragtay baradhada iyo ku saabsan ilmaha in la siiyo, maasha Allah, muhiim waaye. Caruurta maaragtay ha loo badiyo howlahaas. Daawahan dabka soo saaray, qudaarta dhan waa soo jarjartay iyadoo ayo nooca. Baradhadii ugu horeyso waan shiilaynaa xoogaa. Adiga waxaa rabaa sidii jibiska markii la shiilay loo shiilo inaan saa ku bisleeyo ayaan rabaa, laanahu biyo inaan ku daro ma rabo. Marka waa walwalaaqaynaa, tartiibtay u shiilmaysaa. Halkan waxaan ku haystaa basal aan soo jarjartay, waa hal xabo basal ah. Casho iyo quraacba alaabtan way kuu noqonaysaa. Waa healthy, caafimaad baa ku jira, haddana borotiin iyo fitamiinaadkeedana maasha Allah wuu dhammaystiran yahay. Halkan waxaan ku haystaa tamaada xabuub, waxaan ku haystaa barbarooni. Tamaada xabuubkii iyo barbaroonigii ayaan soo jarjaranayaa, basashiina waa ii jarjarantahay. Marka waxaan rabaa inaan intaas maaragtay aan geb iskugu geeyo, feeraha iskugu geeya rabaa, ma fahanteen? Si maaragtay yacni xataa iskaabulada waa samaysan kartaa alaabtan, ma fahanteen? Iskaabulada waa samaysan kartaa dadka maaragtay raba inay maaragtay xataa maasha Allah cayilna waa cuni kartaa, caatana waa cuni kartaa. Saa ujeedaan, tamaadka xabuubkii aan soo jarjaray si yaryar ayaan u jaraya. Waxa oo dhan yaryar ayaan u jarayaa, kulli wax wada yaryaraan rabaa, wax waaweyn ma rabo, ma fahanteen? Baradhada waa daboolnay si maaragtay ay u huurto oo maaragtay ee xoogaa waxaa rabaa u bislaataa rabaa, ma fahanta? Haddii kale ma bislaanayso. Marka waa soo daboolnay, dhididkii iyo biyihii wixii yaa ku da'ay, kadibna way bislaatay. Markay bislaato kadib ayaan basashii iyo barbaroonigii haddana kusoo shiilaynaa. War quraacda haddaa u barataan ku dhaha, kaal iska arag. Xaajiyaasha xataa haddaad tustid, aad tirahda saa u samaysta, way kaa maarmayaan, ma fahanteen? Jaag baradhadooda iyo adduunkooda isku jarjaranayaan. Adiga maxaan ku irahdaa, maxaaba isku daalinaysaa? Bohoraadkii ayaan kusoo dareynaa, cusbo, cusbadii, maajigii, waxyaalaha u baahnayd, filfisha, waxyaalahaasoo dhan maaragtay. Adiga wixii gurigaaga ku yaala oo bohoraad ah oo ugu talgashay inaad ku darsatid maaragtay cuntada ku darsanaysaa. Marka aniga waa kusoo darsaday, xawaajiyaal badan ma ku darin, laakiin xawaaji kaariye yar, kii maxaan ku rahdaa marwadii, iyo waxaan ku daray maaji yar. Marka in yaroo filfila dhac, intaasaaba ku filanba. Waa soo shiilaynaa. Marka alaabtan biyo dhan shaqo kuma laha, biyo dhan lama taabsiini, waa soo shiilaynaa. Markay bislaatay oo maasha Allah noqotay ayaan waxaan ku daray tamaad xabuubki. Tamaad xabuubka marka ma casa, waxaa fiican intuusan weli casaanin, laan hadduu casaaro cuntada dhan wuxuu ka dhigayaa casaan uu ka dhigayaa, mana qurxoona. Marka waxaa wanaagsan inuusan si fiican u casaan. Daboolkan ja ku siiyey, saddex xabo ukunaa soo qaatay, saa ujeedaan, iyo madiibad waa jebinayaa.
Haddii aad u baahan tahay adiga ka badanaa isticmaali karta. Almuhiim waxay ku xiran tahay adiga iyo xajmiga uu caa'iladaada ee la eg tahay ama faamiligaaga inta uu la egyahay ayay ku xiran tahay. Asxaabteeda, jazaakum Allah kheyr ayna leeyahay garab istaagiina. Waxaa iniga rajeynaya maaragtay fiidiyoyaashana noo share gareysaan, like-tana iniga ilaawina, asxaabtiina lasii wadaaga, subscribe-kana haddaada hore noogu saarin hadda noo saar. Gabdhaha badan, maasha Allah, haddaan kugu soo biiray dhahay wayna soo dhaweynaya. Channelka kusoo dhawaada, channelka waa channelkiini weeyaan. Ukuntii cusbo yaraan kusoo daray, si fiican aan usoo garaacayna. Kabacdina alaabteeni oo inoo diyaar ah ayaan gab ku siisanaynaa. Saa ujeedaan, wax yaro waxaan ku daray caano ah ayaan ku daray. Caanaha waa ku dari kartaa, creamka caadigana waa ku dari kartaa, cuntooyinka lagu darsado waa ku dari kartaa. Adi wixii markaa ku yaala, caanaha xataa haddii ay ku yaalaan maaragtay coconutka waa ku darsan kartaa. Ukuntii ayaa waxaan kusoo duldaray, saa ujeedaan, iyo caanihii aan isku qasay, cusbadii, bardhadii iyo adduunka isku shiilantaan kusoo duldaray. Waan daboolayaa, dabkan u gaabinayaa. Almost hadda wayba noo bislaatay. 5 daqiiqo kabacdi aan usoo noqon laano dabka daciif aan uga dhigay. Kabsaraan soo qaatay oo soo jarjaray, waan kusoo firdhiyey, waan ku daboolayaa. Haddana waa tanaa, maasha Allah tabaarakallah, cuntadii noo bislaatay. Kaale iska arago, saasay iskugu dhigantahay, saa ujeedaan. Wow, inaba caadi maha. Daawihiina waa kaasaa. Quraacdayna saan inoogu soo baxday. Marka nin walba sida uu rabo ayuu ku cuni karaa. Kii raba inuu saas ku cuno oo maaragtay qubis la-aan ku cuno ama rooti la-aan, waa maasha Allah tabaarakallah, waa ku cuni kartaa. Qofkii raba inuu maaragtay uu rooti ku cunana, dhac isla labada xabo rootiga isla dhexda u gashanaysaa, mayonnaise yaraa dhac ku siisaysaa, waa isku taagaysaa, koobkaaga shaax cadays kale u shubanaysaa. Inta badan haddii aad rabto maaragtay inaad cayishidoo kale, alaabtan dee jag waa isku siin kartaa. Habeenkii oo kale markaa sii seexan intaa karsatid aa dhac isku siinaysaa, ma fahanteen? Haddii aad rabtid inaad maaragtay healthy ahaan u noolaatidna, saliidii waxaas iska yareynaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aaday u macaan yihiin, aadayna u fiican yihiin, uu u fiican yahay. Shaaxaygaan soo shubta ana. Marka intaas raba inaan ku quraacdo. Khubus ma ku cunaayey, rooti wax aan ku cunaya ma jirto. Intaasaa maxaan usoo qaadanayaa fargeeto, jagdhe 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 waa gagashanaya, ma fahanti? Ahey, waa ujeedaan. Talyaani anaa Soomaaliya Talyaani Ingiriiska gumaystaa layiri. Fargeetooyinka waxaana baraaliy marka la yiri Talyaanigii ayaa fargeetooyinkana baraaliyay, laano baastada Talyaaniga cuna sooma. Waa ujeedaan, markaan quraacdii ani aan jig isku soo siiyey, feeraha maxaan ku aan soo ritay. Waxaa la yiri hawsha xagee ka bilownaa? Waxaan ka bilaabanaa marka halkan ayaan ka bilaabanaa, mashiinkan ayaan ka bilaabaynaa. Mashiinkan waa kii weelka lagu dhaqaayay, isagana naftiisa in la dhaqo u baahan yahay. Waxaa kasoo bixi doonaan waa arki doontaan. Muddo hadda lama dhaqin aa is leedahay, saliid iyo adduunka iyo waxa ku fadhiyaan ku dhahay jarraco jarraco. Yaa bal wasaqdaa fiir, naag dhan oo nool oo nafi ku jirto oo maxaan ku rahdaa soo taagan oo hadlaysa oo qoslaysa oo kaftamaysa ayaa saas maxaan ku rahdaa baasheeda ay tahay. Waxa inay tusayaan wax kale maahan, waxa weeyaan inay dhiirigelin inay noqoto inuu guri walba wasaqoobo, gabar walba si walba u nadiif badan tahay, inuu gurigan wasaqoobayo oo gurigan malaa'ig aysan joogin oo bini aadan ay joogaan, ay wax ku cunayaan, wax ku cabayaan. Marka dhiirigelin inay noqoto, aniga waa inaga qarsan karaa, soo moogdin, laakiin inay dhiirigelin inay noqoto ayaa maaragtay aan ayaa inay tusayaa. Teeda kale, qofka bini aadanka waxa fiican inuu kalsooni leeyahay, uu maaragtay waxa uu qabanayo uu ku kalsoon yahay. Ceeb ma ahan guriga maxaan ku rahdaa, waxyaalo badan waxaa jira oo aan kala faa'iidno. Ani waxyaalo badan ininka iniga faa'iido ra'yiyaa jiro, ininkuna waxa iga faa'iidaan baa jirta. Haddaa taqaanid waaba taqaanaaba, oo ma ku dhahayo ma taqaanid, laakiin muhiimadeeda waxa waa inay dhiirigelin noo noqoto, fadhiga iska kicino oo ah maaragtay alla maasha Allah, wallahi maanta Ruumi maanta inta hagaajisay, bal aniga inta aan maanta soo hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa inay meesha maskaxdaada kaga maqnayd ama aad dhayalsanaysay ama isdhehaysay meeshan wasaq ma ahane, laakiin markaa aragtay meeshii oo la nadiifinayo oo aan rooti wixii sameynayna nadaafadii, inaa isla hadasho tiri alla Ruumi maanta inta samaysay, bal aniga inta ma sameyna aan sameeyo. Marka saas un weeyaa dhiirigelinta dhan lagu sheegay, saas waay. Laakiin gabdhaha iska xanaaqsan oo iska xanaaqsan oo bababa iska soo qoraya, ana inama oran, ma fahanteen? Nadaafad ma liidin iyo waxaasi yaa. Marka waxa in iri waxa waaye, haddii oo aad ka faa'iideysan, aad ka faa'iideysid channelkaana fiirso. Haddii aadan ka faa'iideynina, walaalay macaanto, gacmahaaga iska daalina, iska tag, kheyr Allah ku siiye, iska tag. Marka inkastoo aan dadka aan iska xoriyadooda aan iska siiyo, aana block saarin oo aana Commentyadoodana ma tirtiro, blockna ma saaro, calaa xoriyadooda, calaa raaxadkooda u daya. Waxaa is idhahdaa bal meeshuu kasoo dhacaya qofkaa kasoo dhacay iska daa, laanahu aniga ima dhibo commenti la iisoo qoro, yacni ima dhibaayo oo maaragtay waxba igama bedelayo. Ani waxa anigu aan rabo anigaa rabo, waxaan rabin anaan rabin, laakiin qof bini aadan ani ima bedeli karo, ra'yigiisana oo xun ma igu bedeli karo. Laga yaabo ra'yi fiican oo alla ka cabsi qofku waa igu bedeli karaa, laakiin ra'yi xun ma igu bedeli karo. Marka isdaalinina walaalayaalo. Saa ujeedaa mashiinadan waa mashiinadii dhexda ku jiray oo maaragtay uskaga saliidda qabsatay, jirracada adduunka kugu jabayso. Biyaha ku dhaqayana waa biyo kulul, asxaabta. Waxaa soo gashtay gloveskan, gacmaha soo gashtay, laanaho maxaan ku irahdaa, dee biyihii kululaa saacadahan oo kale gacmaha inta badan dadka maaragtay way madoobaadaan, way gubtaan. Anaa ka kow ah, laanaho biyihii iskama dhooreyno maadaama winterkii aan galnay, biyihii tubadaan isticmaalaynana way kulul yihiin. Marka weelkiyaa ku dhaqaysaa biyihii kulul, waxaa ku sameynaysaa, maxaan ku irahdaa, cuntadii ku karinaysaa maanta dhan, bakeeri meeshan yaala dhaqaysaa, koob meeshan yaala dhaqaysaa, laanahu meeshii waxaa waye lagama maarmi karo. Biyihii qabobaan wax ma ku dhaqan karto oo waa ku gubanaysaa, asxaabta, inaa saa u ogtiin moogi. Marka gloveskan iska soo gashtay, biyaha kulul waa dareemayaa, laakiin xoog uma dareemayay. Waa soo dhaqay. Almuhiim, bacda tacab, bahaladii gudaha ku jira oo dhan si fiicanaa raba inaan u dhaqo, ma fahanteen? Waxaa fiican dee inaad maaragtay ama xayi wixii u samaysid ama ay iska deysid, wax dhaanta ma jirto. Marka si fiican aan usoo dhaqaynaa qofisidan. Waxaa gudaha ka galay dhulka inaan ku gargaraacayay, gudaha waxaa ka galay basal yaroo dhinac kasoo go'day, jilif yaroo dhinac taalo, waxyaalahaas oo dhan maaragtay aa gadaal ka dhacaya, ma fahanteen, oo gudaha u galayo. Marka waa soo dhaqnay, waana soo nadiifinay, maasha Allah tabaaraka Allah, clean aan kasoo dhignay. Kabacdi meeshoodii aan ku celinaya, shay walba meeshiisa ku celinaya, dhib la'aan ku dhac. Kaas buurana ugu hooseeya, saxanka ku xiga, kii lagu xiraya ku xiran, intana fariis waa kan. Laakiin waxaa iri maxaa u xiray? Cusbada horta ku shub marka hore, taasaa marwaxadi waaye. Qaybtana cusbada ku shuba. Marka cusbada afkeeda waa weyneeyey, laanoo laba mar isticmaala. Marka hore afkeeda weyneeyey, cusbo badan iga daadatay. Cusbadan waa muhiim, waa 3dii bilood inaa hal mar ku shubtid mashiinka aad weelka ku dhaqanaysid, waa muhiim. Mashiinkan wuu ku ilaalinayaa inuu kaa xumaado, weelka aad ku dhaqanaysana clean ayuu kaaga dhigayaa. Mashiinkana wax badan ayuu maaragtay biraha mashiinka wax badan ayuu u tarayaa, uu maaragtay uu ka ilaalinayaa. Marka waan soo dhaqay bahashaan, si fiican aan u dhaqay. Haddana dhaqid kala rabo inaan u dhaqo, laano tubooyinka hoose ani ma gaari kari. Tubooyin uu leeyahay oo gudaha ah oo hoose, tubooyinkaas ma gaari karo. Marka waxaan aan ku dhaqi doonaa, saa ujeedaanba, bahashaan aan ku dhaqaya. Waa suraysaa un, halkaana suraysaa, jag bes, waa ku xiraysaa, waa ku daaraysaa. Tubooyinkii iyo adduunkii xeertii saarnayd banaankii iyo gudihiiba mudluq uu ka dhigaya oo maaragtay guduhu hore usii dhaqaya. 55 aan u geeyey, weliba xoog 55 daqiiqa u geeyey, mafahanteen? Ha iska dhaqmo. Marka waxaan sameynayaa intaanaan ka tirtirayaa. Hawsheena waa noo soo gabagabooday. Waxaan rajeynayaa videoga hadduu ku cajibiyo, halka ila soo gaarta, inaa asxaabtaada oo dhan u share garin doontid, asxaabta WhatsAppka kugu jirta oo dhan share inaa ugu qaban doontid, kuwa Facebooka share inaa ugu qaban. Bal Facebookyada iyo gruubyada aa ku jirtaan, bal qof gabar walba group baa ugu jira baashi WhatsAppkeeda. Bal walaalayaal, gruubyadiina noogu share gareeya. Ilaa kheyr badan ha ina siiyo. Meesha aan ka kacno channelka ila garab gala. Dad badanaa u baahan, hooyooyin badanaa u baahan, maaragtay, oo aad ugu baahan channelkeena. Na gaarsiiya oo ma gaartay iyagana gaarsiiya. Aadaa inii salaamaya. Dee like-tana noo saara, like hadaa noo saartaan, YouTube-ka videogaasha noo wareejinaya. Asxaabta, shaqada waa inaga yaraanaysa, laakiin haddiina like-ta saarin, shaqada meesheeday taagnaanaysaa. Kabaradii aan soo masaxaya oo maaragtay wasaq noqday. Waa walaashin Ruumi Kitchen inla intaan videogan iyo video ka qurux badan inta aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa ina leeyahay thank you, thank you, thank you. Aad ayaa u mahadsantihiin. Bye bye.
Ilaa intaa mutuleelka ku dhejiysa ujeedaa. Ilaa waxaan ku dhejiyey geeska.